Asmaa bintu Yaziid bay ahayd gabadhii saalixadda ahayd. Inanteedii markay dhistay ay gelbinaysay, hoynaysay, ku tidhi: "Dardaarankaba dambaysaan ku siin," bay ku tidhi, "dhegayso. Cushkii aad ku jirtay waad ka baxday." Cushku waa aqalka buulka. Curfi waxay lahaayeen dadkaasi, gabadhu ilaa 9 jir, 8 jir ay ka gaadhayso, ragga wa iska dhex dhex soconaysay. Laakiin 9 sano markay gabadhu madaxa la gasho, xagga dambey hooyadeedii aabaheed ka fadhiisanaysay, ma soo baxayn. Marka 6 sano ama 7 sano qiyaastii waxaa laga yaabaa gabadhu inay hooyihii aabba gadaashooda fadhido uun, ay dibadda usoo bixinba. Hadday banaanka usoo baxaysana, iyadoo jilbaab sidato, aabaheed gacanta hayo ama walaalkeed gacanta hayo ama adeerkeed aabba la dhashay uu gacanta hayo ama abti hooye la dhashay uu gacanta hayo unbay soo baxaysaa bas. Markay habeenkii gabadha la hoynayay ku tidhi: "Cushkii aad ku jirtay waad ka baxday," ku tidhi, "aqalkaad caawa tegaysidna gogasha dusheeda waxaad ugu tegi doontaa shaksi aanad hore u arkin. Dhul u noqo, samuu isaguna kuu noqoni. Hooyo u noqo, aabboo kaluu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kaluu kuu noqoni. Indhihiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali oo sankiisa ilaali." Markaa bay ku tiri: "Saddexda hore waan fahmay, saddexda dambe i macnee." "Indhihiisa ilaali," bay ku tiriyo, "markuu kuu imanayo adoo qurux badan ha ku yimaado farxaansan. Dhegtiisa ilaali," bay ku tidhiyo, "hadal xun ninkaaga weligaa ha maqashiin. Sankiisa ilaali," bay ku tidhiyo, "adoo udgoonu mar walba ninkaagu ha kuusoo hoyday," ku tidhi. Jaamacad gurigaa jaamacada, gurigaa jaamacada.